ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Can Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey aydan, sida xadiidkii horeba looga wariyey, yacni kamaa ruwiya canhu alxadiidu alawal aydantu macnaheedu sidaa wey, sida xadiidkii horeba aan looga wariyey Cumar bnu Khadaab waxaa looga wariyey radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaab: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aanu fadhino cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa aan ku sugannahay oo nabiga aanu ag fadhino, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, id talaca calaynaa, waxaa nagu soo baxay buu yidhi, dahara lana, waxaa noo soo daahiray oo noo soo muuqdo nagu soo baxay rajulu nin, nin ayaa nagu soo baxay, wa huwa calaa suurati rajul weeye. Sidaa yacni gadaal xadiidka lagu caddayn doono, Jibriil buu ahaa, malag buu ahaaye, malaa'igtana Ilaahay tashakul buu karsiiyo, inay tashakulaan oy suuro kolba suuro ku yimaadaan baa Ilaahay u fududeeye waay. Marka yacni waa malakun calaa suurati rajul. Marka nin baa nagu soo baxay buu yidhi, nin ayaa nagu soo baxay, ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi shadiidu sawaadi shacri, ninkaasoo dharkiisu uu aada u cad yahay wey. Shadiidu bayaadi thiyaab, dharkiisa caddaantiisa ayaa aada u daran. Marxaban. Oo nin yacni dharkiisu cadcad yahay buu ahaa, nin ma ahayn yacni dharkiisu uu wasaqaysan yahay oo yacni jid dheer ku yimid waaye. Shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgiisuna ay aad yacni u daran yihiinoo timihiisu waa timo qurux badanoo madow wey, ee shacru lixya, garkiisaa yacni madow, kamaa waqaca musaraxan bihi fii riwaayati libni Xibbaan. Riwaayada Ibni Xibbaan baa caddaynaysee ninkaa wuxuu aha nin gar madow ahoo garkiisu aad u madow yahay ee qurux badan yahay wa ayuu ahaa wa. Marka hadda Jibriil marba si ayuu nabiga ugu imaan jiray, yacni marar badan buu wuxuu ugu idhaan jiray calaa yacni suurati rajulin, nin suuradiisa, ninkaasoo yacni sida qaalibkaa weliba ya'tiihi fii suurati Dixya, Dixyatulkelibi ninkii la odhan jiray asaxaabiy, ninkaas suuradiisuu ku imaan jiray. Nin qurux badan buu ahaa Dixyatulkelibi. Marka asagoo ninkaa u egoo Dixyo la moodayo ayuu imaan jiray waayo. Dixyuhuna wuxuu ahaa ajmala ahla zamaanihi, zamankii dadkii wakhtigiisaa joogay ninka ugu qurux badan buu ahaa, waxsanihim suura, Dixyatulkelib. Marka ninkaasuu isku soo suurayn jiray oo Dixyaaba la moodi jiray. Ninkaan markaa garanay markuu yimaado qofka nabiga la hadlaya ama la sheekaysanayo Dixyi u malaynaya. Wax badan ayuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam Jibriile. Waxaa la warinayaa wa jumlatu nuzuuli Jibriil cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam 24,000 mar, aye 24,000 oo jeer buu nabiga u yimid Jibriil oo uu soo degay waay. Waayahay, marka sidaasuu isku soo suureeyey, nin qurux badan oo dharkiisu aada u cad yahay, yacni timihiisuna ay aada u madow yihiin, oo markaa dee labis buu qabaayo dee ama koofi buu qabaa ama cimaamad buu qabaaye, timaha aada u muuqdee madow ee la sheegaya marka waa timaha garhka wey, garhka aada u madow. Wa majii'uhu fii tilka alhay-ati alxasana, yacni imaatinka uu ku imaanayay hay'adaa quruxda badanna, yadullu cala istixbaabi tajamuli lilqaadimi cala alkubaraa. Ninka dadka waaweyn ee ehlu sharafkaa markuu u soo gelayo inuu isi soo yar qurxiyaa fiican waayo, isagoo labiskiisu yar qurxan yahay oo yar hagaagsan yaa culimmada waaweyn iyo ahlu khayrka markii loo imaanayo saasaa fiican waay. Ko marxaban.
Waxaa kaloo tajamulka loo qurxiyaa iyo nadaafadda hay walidaalib alcilmi iyo wa mucallimihi, ninka cilmiga dalbayo ee daalibulcilmiga cilmiga baranayo iyo ninka mucallimulcilmiga ahoo cilmiga bixinayo, labaduba inay isqurxiyaan baa wanaagsan waay. Marxaban, takriiman wa tashriifan lilcilmi, cilmigaa la sharifayaa dee. Maha cilmigu haddii yacni dadkiisoo dhanba aynu dad iska hooseeya yihiin oo labiskooda iyo noocooda iyoba laga cararayo, dee diintiiba waxaa la leeyahay dadka ehelkeeda ma un saasa ah, waxaan waxba garanaynin saasayba moodayaane. Ehludiinku inay qurux badan yihiin baa la rabaa, inay qurux badan yihiin taasaa la doonayaa. In diinta yacni la naco maaha, waa sharafta diinta qiimaheeda waa in la ogaado waay. Liannahu Jibriil qadama calaa sayidi alkubaraa, yacni ragga waaweyn oo dhan axadkii sayidka waxaa laga doortay wey ninka uu imaanaya macallimka inuu su'aalaadka weydiiyo uu doonayo waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamedna dee waa sayid lkubaraa, inta Ilaahay uu karaamada siiyey iyo derajada ninkii sayidkooda ahaa waay. Mucalliman lisaxaabati fii suurati mutacallimin. Dhinaca kale markii Jibriil laga fiiriyana asxaabtuu doonaya inuu mucallim u noqdo fii suurati mutacalim, laakiin nin wax baranayo asagu isugu soo suureeyey, nabiga ayuu wax weydiinayaa, nabiguna waa uga jawaabaya, oo nin yacni cilmi u baahan oo yacni mutacalim uu u egyahay, laakiin asxaabtu rabaa inuu tacliimiyo waay. Marxaban. Wanuqila can ibni Cabdisalaam, yani ibni Cabdisalaam ninkii le waxaa laga wariyey, laga soo raray annahu qaala inuu yidhi: laa ba'sa bilibaasin shicaari alculamaa aladiina waayahay yucrafuuna bih. Yacni wax dhib a male culummada diinta lagu yaqaano zayigeeda inaad iska qaadato waay. Haddaad zayiga culummada iska qaadato wax dhiba male dee. Waayahay, fa innii kuntu waayahay muxriman fa ankartu calaa jamaacatin waayahay. Marxaban, maayahay, yacni waxaan ahaa buu yidhi nin muxrimahoo xaj soo xarmaday, markaasaan jamaaco ayaguna muxrimiin ahoo waaya ayaan yani inkiray buu yidhi, oo aan yani laa yacrifuunanii aan garanaynin waay. Maxay marka marxaban ko jamaaco muxrimiin ahaan kulannay, marka anigana muxrim baan ahaa, ihana ay yaqaanaan, markaasay dawaafkii iyo aadaabtiisii iyo wixii bay wax ka tegayaan, oo markaasaan damcay inaan u sheego oo dee waxba igamayn aqbalin. Dee nin kastoo muxrima laba calal unbuu qabaayo, maxaa laga garanay nin wax yaqaanin wax yaqaanin. Markii yacni banaanka la joogay dadku way yar kala socnaayeenoo ninkii dee yacni hay'atulculamaa iyo libaaskooda hadduu ka muuqdo, dee nin culama hadduu diinta kaala hadlo waad ka yeeli, laakiin hadduu sarwaal iyo shaar iska qabo fag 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 iska leeyahay, waniyow diin waxaas waxaasaad yeeshay, war adeer iga raalli baa leedahay, inuu adiga kula mid yahay unbaad u malaynaysaa. Marka libaaska culummada haddii aad ka tagto dhibkeeday leedahay o adigoo diinta yaqaana haddaad labiska culummada ka tagto waa dhibaato meesha ejecle. Markaasa inay waxba iga qaataan bay diideen buuri. Falamaa labistu markaan soo xirtay hiyaaba alfuqahaa oo waankartu calayhim dalika samicuu wa ataacuu. Ya intaan dharkii fuqahadan isku soo xidhay buu yidhi, markaan isku soo riday ayaan wixii ay samaynayeen baan ku inkiro, waxaas waxaas ma saas ma jirto, saas wax looma sameeyo. Markaasay samicuu wa ataacuu, waa i maqleen waana adeeceen buruux, waa aqbaleen, waan yeelaynaa sheekh raalli how, taasay leeyihin. Marxaban. Faidaa labisahaa faqiihun limili dalika kaana lahu ajrun. Nin faqiih oo wax yaqaano aqoon leh hadduu zayiga culammada qaato ajir buuba ka helayaa, liannahu sababun liimtithaali amrillaahi, amarka Ilaahay in la fartoomo iyo walintihaa camaa naha allaahu canhu, Ilaahay wuxuu nahiyey in laga haro yuu sabab u noqonaya. Dee ninka culammada waa laga hebaysanaya, warkiisana waa la yeelaya. Marka haddii yani zayigaas aad qaadatay sababtiisaba yani awaamirta Ilaahay loo qaadanayo, waxaad sheegta laga aqbalayo, wixii Ilaahay reebayna laga harayo, dee inaad qaadato waaba shay wanaagsan sooma? Ajirna waa ka helaysaa, ajirna waad ka helaysaa, waa sidaas. Marxaban. Ninkaasoo shadiidu bayaadi siyaabi shadiidu sawaadi shacri, dharkiisu aad buu u cad yahay buu yihi, timihiisuna aad bay u madow yihiin buu leeyahy Cumar. Sayidunaa Cumar wuxuu leey ninka markuu tilmaamayay noocaas weye, Laa yuraa calayhi aharu safar, ninka dushiisa kama muuqato wax calaamo safar ah kama muuqato wa ko walaa yacrifuhu mina axad. Labadaasaa marka yani waa laba cajiib oo yaab leh. Ninka calaamatu safar hadday ka muuqato, dharkiisu waa inuu wasaq leeyahay, asagu yani waa inuu yar sagaagaysan yahay oo yar basaasan yahay oo dee waa nin jid ku joog ah. Haddiusan ahayn oo nin qurux badan oo dhalaalayo hadda soo qabaystay hadduu yahayna, waa inay ehel magaaladii garanayaan. Labadii baa marka isdiidaya. Annagii meesha joognay axad garanaya naguma jiro oo nin magaaladii ka soo baxay maaha, maxaa dadku waa is yaqaaneeno, waaba la koobnaa, markaa waa la yaraay. Nin safarka meel dheer ka yimidna oma eko ninku calaamadii safarka kama muuqato. Dharkiisu aad buu cad yahay, nadiif wey, timihiisu waa shanlaysan yihiin, hadda inuu soo saliidaystay baad moodaa, waxaad moodaa inuu xaafadda ka soo baxayo. Xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu ag fadhiistay. Xataa jalasa ay fa jalasa waaye, xataada marka ibtidaa'iyaha laga dhigaya, qaayo lagama dhigayo. Xataa jalasa ay fa jalas, wuu fadhiistay ninkaasoo ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu la fadhiistay, ay cindahu buu fadhiistay ow macahu buu fadhiistay, qariiban minhu, meel u dhow. Fa asnada, wuu tiiriyey, rukbatayhi, labadiisii low ayuu ilaa rukbatayhi, rukbati nabiyi buu ku tiiriyey. Ay wadaca arajulu rukbatahu rukbatayhi muttasilayni birukbatihi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Labadiisii low buu sidaa u dhigay, markaasuu kuwii nabiga saa afka ugu saaray ee ku dhejiyey wey. Yacni hay'atu mutacalim buu u fadhiistay. Markuu fadhiisanayey nin mutacalim oo wax baranaya hay'adiisoo kale u fadhiistay, saasuu marka u fadhiistay wey. Marka waa ninka mutacalimka hay'ada lagu yaqaanaa noocaas. Marka nabiga lowyihiisa, nabigoo sidaa u fadhiyo oo yani tarabuc saa ugu fadhiyo ayuu ka horgeeyey lugihii, markaasuu lowyihii sidaa uga horgeeyey. Wa wadaca arajulu kafayhi calaa fakidayh, wadaca arajulu, ninkii wuxuu saaray, kafayhi, labadiisa gacmood buu, calaa fakidayhi, fakida nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga lowyihiisii buu sidaa u saartay. Ko taas yani waa tafsiir, waana tafsiirka ugu badan bay leeyihiin way. Wainamaa facala dalika litanbiihi calaa annahu yanbaqii lisaa'ili cadamu listixyaa'i cinda su'aal. Ninkaan waaba nin cusube, inuu wax su'aalana nabigu doonayaaye, markiiba muxuu nabiga yani sidii nin ay aada isu sii yaqaaneen oo aada isugu kalsoonaayeen oo kale buu yani boodihii nabigu sidaa u saartay gacmihii. Muxuu sidaa u yeelayaa ninka? Yani wuxuu dadka ku baraarujinayaa ninka saa'ilkae cilmiga doonaya inuu xishoodo lama rabo, inuu xishoodo cilmiga inaad ka xishooto lama moogtahay. Marka mustaxyi iyo mustakbir midna ma liibaanaan bay dhihi jireen Soomaalidu. Mar haddaad cilmi doonaysa ha xishoonin. Sheekhii waa kana lagu yidhi, soo maaha? Si fiican sheekha yani ola gal gacmaha, waxaa tidhahdaa wax alle waxaad doonayso dhan waxba ha ka xis, nin yaqaanay oo kale camal ola mucaamalo waayo ola dhaqan, saasaa leey. Ko wayanbaqii, waxaa kaloo iyadana wanaagsan, lilmas-uuli, ninka wax la weydiinayana, asafxu can isaa'ili, ninka wax ku su'aalaya inaad iska dhaafto. Safxi yacni waa inaad iska dhaafto, u dulqaadato. Wain tacaddaa, haba ku tacadiyo oo maa yanbaqii, wixii habboonaa oo min alixtiraami lilmas-uuli waaladabi macahu. Hadduu xataa ka tago edabtii iyo ixtiraamkii ninkan weyne in wax la weydiiye la doonayo uu mutaysnaa, waa la iska dhaafaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimanka acraabta markay u yimaadaan, yaa Muxamed ay odhan jireen, Muxamedow ibna Cabdimudalib, hadday rabtaas ka dhahay, ina Cabdimudalibow. Asxaabtu wax ma dhahayaan, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ajiibaya un, labayka buu ku leeyay, wax alla waxay yani rabaan oo dhan buu yani u jawaabaya. Marka qofkii yani mas'uulka wax la weydiinayo dulqaad baa laga rabaa iyo tasafux, dhaafid inuu iska cafiyo. Hadduu qofku marka aadaabtii yar gafo, marxaban, way iska qaylinaya. Markaas asxaabta odhan jira, war ha qaylinina, waxa waa laydinka nahiye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum cinda ay fawqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacd. Saasaa Ilaahay leeyahy. An taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun baa weliba la daba dhigay. Waxaase dadka caraabta waana dad ad adag, wayna cilmi yar yihiine, waxaasoo dhan ayay uma danaynayaan. Hadday asxaabta hoosoo la hadleen iyo war ha qaylinina, waa laydinka nahayey waxaas, waxay leeyihin ma jirto waxaas, warka naga da adiga. Markaasay toos nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalka ugu adkaynayaan.
Marka taasna waa laga doonayaa, waxa dhanna waa tacliim. Meesha tacliim baa rabaa in laga qaato waay. Gacmihii marka sidaa u saartay. Yani mufasiriinta muxadisiinta qaar ka badan waxay ku fasirayaan yani calaa fakidayhi, fakiday nafsihi buu saa u saartay. Saasaa xoogaa aadaabta ku jirtaa baa la leeyahay. Laakiin tanna waa lagu fasiraayo, sida hadda shaarixeenna uu noogu fasiray, calaa fakidayhi, fakiday nebiyi buu saartay sala allahu calayhi wasalam. Saasuu marka u saartay markuu su'aalaadka inuu bixiyo doonay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxamedo, akhbirnii, iiga waran, can ilislaami, islaamka bal iiga waran, can xaqiiqatihi, xaqiiqati lislaam, islaamka xaqiiqadiisaan doonayahay ii sheeg. Marxaban. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, fiiri aadaabtii hadda markuu nabiga wax weydiinayay, yaa Muxamed buu iska yidhi, naadaahu biismihi, nabiga magaciisiiba ugu dhawaaqay, maca annahu xaaraam. Yani waa xaaraam nabiga magaciisa keliya oo mujarada in loogu yeero. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa tajcaluu ducaaa arasuuli ka ducaa'i bacdikum libacd. Sidaad adinku isugu yeertaan oo kale, yaa fulaan, hebelow, nabiga ha ugu yeerina. Ixtiraam baa la doonaya in loogu yeero, yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah, yaa xabiib Allah, saasaa la odhanaya nabiga. Yaa Muxamed oo keliya maya. Wanaadaahu biismi maca annahu xaraam, lianna dalika kaana qabla taxriim, intaan la xarimin buu ahaa. Ow lianna alxurma, xaaraamta la sheegayo le nabiga magaciisa oo keliya looguma yeerayo, mukhtasatun bilaadamiyiin, waa aadamiga waxaa la leeyahay nabiga magaciisa ha ugu yeerina, duuna almalaa'ika. Isagu waa malag de, malaga markaa isago yani lagama xarimin waay. Wa inamaa facala dalika, ayadoon xaaraan ahayn haddana inuu aadaabta tusiyo dadka oo kula dhaqmo way fiicnayd oo yidhaha yaa rasuul Allah ama yaa nebiy Allah. Muxuu u yeelay? Wainamaa facala dalika liyuqawiya, inuu xoojiyo, danna saxaabati, asxaabta dhannigoodii, annahu min jufaati alacraab, waa limasiidi tacmiyati calayhim, ayaguuna iska sii qarinayaayo, waa oday reebaadiye oo hadda umbu Allah iska soo cadaystay moogi, waa oday reebaadiye oo nabiga ixtiraamkiisaba garanayna ha lagu dhowley, wuu isqarinaya. Marxaban, saasuu macnaa jufaat alacraab, acraabta kuwooda ad adag baa nabiga noocaa kula khidaabi jiray. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alislaamu, islaamku, an tashhada, inaad qirto weeye, ey taclama, an taclama, waa inaad ogaato oo watusadiqa, aada rumayso, oo watusallima, aada nabadgelisood u hoggaansato, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah, ey laa macbuuda bixaqin ila Allah, ya ilaah xaq oo la caabudo inuusan jirin ila Allah, allaha waaxidkaa mooyaane, mid kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Ilaahyo kaloo la caabudo waa jiraan, laakiin ilaah xaqa ma waa baatil. Ilaahyaha kaloo la caabudayo dhan waxay doonaan ba ha noqdeen, wixii kayr Allaahi oo la caabudayo idil, ilaahyo la caabudayo way badan yihiin, laakiin midka xaqa ee cibaadada mutaystay waa allaha waaxidka un bas, mid kale ma jiro. Wa ana Muxamadan, nebi Muxamed, an tashhada, wa an tashhada, waa inaad qirta, ana Muxamadan rasuulullah, rasuulka Ilaahay uu soo diray waa inuu yahay, waa inaad qirta, arsalahu ila annaasi liyucallimahum diinahum, diintooda inuu baro. Wa an tuqiima salaata, salaada inaad oogto waay, ay ta'tiya bihaa, salaadii waa inaad la imaato, biarkaaniha wa shuruudiha, salaada iyadoo arkaanteediiyo shuruuddeediiba wadata waa inaad la timaado way. An tuqiima yaa laga cabiraa xagga sharciga markii salaada la sheegayo. Iqaamatu salaadna waxa weeye salaada ood siday ahayd u tukata, sharcigu u faraya xaqeeda aada oofiso waay, oo waa inaad arkaanteedii taam yeesho, shuruudeediina aad kamisho waay, mubdilaadkana aad ka ilaalisa salaada wixii burinayey. Markaasaad waxaad noqonaysaa nin muqiim ahoo salaaddii oogay baad noqonaysa. Wa tuwaadima calayha, weliba waa inaad daa'imto markaad saa u tukato, waa inaad daa'imto oo fii awqaatihaa, waktigii loogu talagalay ee la waajibiyey waa inaad daa'imto waay, waktigeeda waa inaad ilaaliso. Wa tu'tiya zakaat, wa an tu'tiya zakaata, zakada waa inaad gudato, tucdiyahaa, waa inaad siiso, limustaxiqihaa, dadkii mutaystay, dadka mutaystay ee sideedda sinfi ee suuratu Tawba lagu sheegay, inama sadaqaatu lilfuqaraa ilaa aakhiri alaaya. Sideeddaa sinfi ee zakada loo waajibiyey waa inaad gacanta ka saartaa la doonaya ood siiso, ama in alla intii kula joogto marka meeshaas ku nool sideeddaa sinfi waa inaad zakadii siisa wa maa hal qof keliya inaad iska siisa waay. Zakada markaad bixinayso siday ahaydna waa inaad u bixiso ay kuugu waajibtay, meeshii loogu talagalayna waa inaad ku bixiso wa. Oo.
Lilimaami, imaamka muslimiinta waa inaad u dhiibto, liyadfacahum lahum, liyadfacahaa lahum, inuu asagu u dhiiba ayaga. Haddaad muslimiinta imaamkoodii oo sharciga lagu dhaqmaayo imaamku aruurinayana, imaamkaad adigu u dhiibaysa, asaguu xilka saaran yahay inuu gaarsiiyo markaas dadkii loogu talagalay. Wa an tasuuma shahra Ramadaan, bisha Ramadaan waa inaad soonto, ay tamtanica, waa inaad ka reebtoonto, can jamiici almuftiraat, wax alla wixii afurinaya o dhan, fii ayaamihi, ayaami Ramadaan, bisha Ramadaan oo dhan inaad yacni cudur aad ku afurtaba aad sharciga ka haysato mooyaane, maalin Ramadaana inaad afurto waa xaaraan. Ya faman shahida minkum shahra falyasumhu baa Ilaahay leey. Nin alla ninkii bisha ay u dhalato dee ilaa ilaa ha soomo. Amarkaas waa amru wujuub wey, waa amru wujuub. Haddaad ilaa ruksa sharciya haysato mooye, haddaad xanuunsan tahay ama musaafir tahay ama cudur kaloo maanic kaloo sharciga uu kugu sugan yahay, sida qofkii dumarka dhiig bay qabtaa ama umul bay ku jirtaa, nifaaskii bay qabtaa, marka hadduu maanic sharcigaa jiro, ay maalmo kalaad markaa soomaysaa oo dib baad markaa ka soomaysaa. Laakiin hadduuna cudur sharciga jirin, soo maaha, waajib buu kugu yahay inaad soomto. Wa an taxuja albeyta, beytka Ilaahay waa inaad u xajisood u qasado wey. An taqsida, waa inaad u qasado, beytallaahi alxaraam, Ilaahay beytkiisa xurmada, lilinusuk, cibaado iyo camal waa inaad ugu qasado wey. Inaad iska aaddo un keliya maaha, waa inaad cibaado u aaddo waay. Waase in istadacta ilayhi sabiilan, haddii marka aad awooddo oo waddadiisa aad awooddo, yacni xajku hadduu kugu waajibo wey. In qadarta cala alwusuuli ilayhi, gaaritaanka xajka la gaaraya haddaad awooddo, biduuni mashaqatin cadiima, adoon waxba dhibaato aan la kulmayni wey, maca alamni cala anafsi waalmaal wa wujuudi mu'ani safari. Dee yacni xajku markuu waajibayo, qofku waa inuu haysto wuxuu ku tegi lahaa uu ku soo noqon lahaa, sii socod iyo soo socod wixii ku filnaan lahaa, macal sahaydiisii, tikidkii uu ku bixi lahaa iyo wuxuu yacni asaga kharashoo ku bixi lahaa intuu soo socday intuu sii socdo. Sidoo kale in alle intii nafaqadoodu ay ku waajibtay asaga uu nafaqaynayey oo ehelkii ah, waa inuu yani intuu maqan yahay waxay cuni lahaayeen waa inuu haysto. Jidku inuu aamin yahay baa shardi ah, oo adiga iyo naftaada iyo maalkaba waa inuu aamin u yahay jidku. Hadduu dariiqu uusa aamin ahayn, lacag kastoo haysta xajku kuma waajibayo. Amnu dariiqi waa shardi waay. Marka shuruuddaas ayuu xajku ku waajibaayey. In istadacta ilayhi sabiilan, haddii aad yani jid ahaan u karto oo xajku uu kugu waajibo, Ilaahay maal ku siiyo, beytka Ilaahay waa inaad u qasada, waa waajib. Xajkiiyo cumradu sanadkii hal, cumriga hal mar unbay kugu waajibayaan, cumriga oo dhanba hal mar unbay kugu waajibayaan. Wixii ka dambeeya waa un sunno haddaad meeshaa tagta wey. Marka ayadaa inaad gudataa la doonaya. Qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, fii maa ajabta bihi, waxaas aad ii jawaabtay run baad sheegtay, say ahaayeen baad ugu jawaabtay wey. Facajibnaa lahu, qaala Cumar wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhu, facajibnaa lahu, ninkii waan la yaabnay. Cajibnaa lahu ay minhu waay, ninkaan yani xaggiisaan la yaabnay. Yas'aluhu, nabiguu su'aalayaa, wa yusadiquhu, waana u rumaynaya. Su'aashu waxay ku tusinaysaa qof aan waxba garanaynin oo yani u baahan masaladii. Markaasuu haddana nin yaqaanay oo kale wuxuu leeyahy: sadaqta, waa runta, say ahayd un waay, saad u sheegtay waa sax aye. Marka waan la yaabnay buu leeyahay. Wa wajhu tacajubihim, tacajubka ay la yaabayaan ninkaan ay la yaabayaan waxa weeye ana su'aalahu, su'aashiisu, qariina, waxay ku tusinaysaa calaa cadami cilmihi, inuuna uuna garanaynin bimaa sa'ala canhu, wuxuu weydiinay, waxaan uu su'aalayay inuusan garanaynin, saasay ku tusinaysaa su'aashiisu. Wa tasdiiquhu, rumayntiisa uu leeyahay sadaqta, waa runtaana, yaqtadii annahu caalimun bihi, inuu horay u garanayay baa haddana ku tusinaysaa. Uma zaala tacajubuhum, tacajubkoodii wuu zuulay, lamaa calimuu, markay ogaadeen annahu Jibriil inuu yahay, liannahu dahara annahu kaana caaliman yani fii suurati mutacallimin tacliiman lahum wa taqwiyatan liiimaanihim. Gadaal markay ka ogaadeen waxaan maanta o dhan nabiga wax su'aalayay inuu Jibriil ahaa, markaasaa tacajubkii ka zuulay. Markaa uu tacajubkii ka zuulay, maxaa yeelay wuxuu soo daahiray asagoo wax yaqaano fii suurati mutacalim, waxbuu yaqaanay oo Jibriil wax walbaba waa garanayay, mucallimkii rasuulka mucallimkiisiibuu bahaya, asagaa waxyiga u keenayay. Maca dalika suuratu mutacalim, nin wax baranayo oo yani wax cilmi ka maqan yahay, waxba aan aqoonin camal buu usoo dhaqmaya, inuu ayaga tacliimiyo, tacliiman lahu wa taqwiyatan liiimaanihim, inuu iimaankoodana xoojiyo.
Saasuu marka yacni uu u samaynaya arrintaa u samaynaya. Marka dib markay ka ogaadeen, yaabkii iyo tacajubkii waa ka ba'ayo. Sideedaba waxaa la yidhahdaa idaa dahara sababu badala tacajub. Waxa aad la yaaban tahay sababkiisa unbaa kaa qarsoon. Hor arrintan maxay ku dhacday? Laakiin markii sababtii laguu sheego oo la yidhaha saasay ahayd, yaabku wuu kaa ba'aya. Hadda ninkan waa lala yaabanaa, wa ninka nebiga intuu wax weydiiya haddana le sadaqta, waa runta, waa lala yaabanaa. Laakiin markii la yidhi ninkan wax su'aalaya waa Jibriil, bas wax lala yaabo male. Dee soo malagii dhammaay waayo mucallim rusulka asaga wax walba yaqaanay soomaa. Alla ilahi wuu iska weydiinaya moogi, waa garanay, nin garanayo inuu yahay waa arkayna, su'aashiisaan ka arkayn. Waayo tacajubkii markaa meeshuu ka baxay sooma. Qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi haddana, fa akhbirnii can iliimaani, bal iimaanka iga waran. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, an tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, ilaahay waa inaad rumayso. Iimaanka madoodi xaqiiqadiisu an tu'mina billaah, ilaahay waa inaad rumayso, biwujuudihi, ilaahay inuu mawjuud yahay, waajibulwujuud weeye mogta. Ilaahay wujuud baa u waajibay, yani waa ilaahay kii jooga weeye oo baaqi ah waay. Marka biwujuudihi waa inaad rumayso, wa rububiyati, rabbinimadiisa waa inaad rumayso, wa waxdaaniyati, waaxidnimadiisa waa inaad rumayso, wa annahu muttasifun bikulli kamaal, kamaal oo dhan inuu ku sifoobay waa inaad rumayso, wa munazahun, inuu ka nasahan yahay, laga nasahay, can kulli naqs, nusqaan oo dhan in laga nasahay oo muxaal ay ka tahay, mustaxiil ay ka tahay, waa inaad rumayso, ictiqaadisa wa. Yacni rumaynta aad ilaahay rumaynayso sifaadkiisa waa inaad ilaahay ku rumayso wa. Ilaahay maxaad ku garan kartaa? Sifaadkiisaad ku garan kartaa, waxdaaniyatihi wa biqudratihi wa bicilmihi wa bixayaatihi wa bisamcihi wa basarihi wahaakada. Ilaahay sifaadkiisaad ku rumaynaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad rumaynaysaa duuduub ahaan, yacni muttasifun bikulli kamaal, munazahun can kulli maa laa yaliq. Ilaahay kamaal oo dhan buu ku sifoobay, nusqaan oo dhanna waa ka nasahan yahay. Caqiidada markii la fasirayo, yani waa tii la fasiri jiray, faallaahu caza wajal, faallaahu ilaahay caza ittasafa bikulli kamaal wajalla tanazaha can kulli maa laa yaliq, saasaa lagu fasira. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag oo dhan buu ku sifoobay, xumaan oo dhanna waa ka hufayey, waa ka nasahan yahay ilahay subxaana wa tacala. Marka taa waa inaad rumayso. Wa malaa'ikati, ilaahay malaa'igtiisa waa inaad rumayso. Wa an tu'mina bimalaa'ikati, ilaahay malaa'igtiisa waa inaad rumayso. Waxay qaadir ku yihiin malaa'igtu cala tashakul, inay isbebedelaan biashkaalin mukhtalifa, suurooyin kala duduwan bay ku imaanayaan. Yacni mar suuro noocay ku imaanayaan, mar suuro kaley ku imaanayaan. Tashakulkaasaa ilaahay u fududeeyey, qaadir ku yihiin. Waa inaad rumayso wey. Xelaadda yani Jibriil oo yacni awooddiisa markii laga warramayay 600 oo garab buu leeyahay, 600 oo garab. Laba keliya markuu saa u fidiyo waxaa leey mashriq iyo maqrib bay qabanayaan, waa laba keliya. Awooddaas asagoo leh iyo calaa suurati rajulin, nin suuraddiisoo kale ku yimid, waa ka dhag dhag buu iska leeyay, waa iska socdaa. Marka tashakul bay yani waa ilaahay karsiiyo yani qaadir ku yihiin. Wa macna aliimaani bihi, malaa'igta see loo rumaynaya? Atasdiiqu biwujuudihi, malaa'igtu inay joogaan oo wax malaa'ig la yidhahdo inay jiraan waa inaad rumayso. Wa annahum ayagu cibaadun mukramuun, addoommo ilaahay oo la karaameeyo wanaagsan inay yihiin. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Cibaadadaa loo khalqaybo, ilaahay ma caasiyaan, laxdatanna ilaahay ma caasiyaan. Marka amarkiisa ilaahay ma diidayaan, wax alla wixii la amray bay yeelayaan. Wahum ayagun baaliquuna, kuwa gaadhay weeye, fi lkatrati, xagga badnaanta, maa laa yaclamuhu ila allahu tacaala. Badnaantooda iyo cadadkooda markii la fiiriyo ilaahay unbaa garanaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa hu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane axad kaloo ciidankiisu intuu leeyahay jundigiisu waa malaa'igte wax garanayaaba ma jira. Marxaban. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa Baytulciza markii nabiga calayhi salaatu samaawaadka la koriyey, markuu arkay beytkaas, maalinkii la arkabo 70,000 oo malag baa soo gashay oo dawaafayo, dibna uguma soo noqdaan. Maalinkaasaa ugu dambayn. Berrina 70 kale unbaa imaan, beri saa dambana 70 kale, 70,000 oo kale unbaa imaan, ilaa qiyaami saaca. Waa saas. Marka ilaahay yani jundigiisu aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin, ilahay unbaa yaqaano. Waxaa kaloo sugnaatay Oo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa fi samaawaati sabci, samaawaadka toddobadaa dhexdooda ma ahaanin mawdicu qadamin, intii lug sidaa loo dhigo, walaa shibrin taako, walaa kafin kaf intii la dhigo, ilaa wa fiihi malakun qaa'im, wa fiihi malakun baa qaa'imu, malag baa saa u taagan, ow raakicun rukuucsan, ow saajidun sujuudsan. Ko marka meel ka banaanba dee ma leh. Ya Imaam Alhaysami baa xadiidkaa warinaya, Majmacu Zawaa'id buu ku warinaya, Dabaraanina fi lkabiir buu ku wariyey, Daara Qudnina xadiidka wuu warinayaa. Marxaban. Wadakara bacduhum, waxay sheegeen ana min acjabi aaye maa khalaqa Allahu fiihim, malaa'igtaas waxa uu Ilaahay ku dhex abuuray waxa ugu cajab badan malakan malag weeye, ana malakan waaye, yani malaa'igtaas Ilaahay ka mida, min acjabi maa khalaqa Allahu fiihim, waxa Ilaahay uu ku dhex abuuray, yani malaa'igtaas ama dhexdooda ama samaawaadka dhexdooda uu ku abuuray, malag baa ka mida, nisfuhu min naarin wa nisfuhuna min thalaj. Waa la kala barayo, dhinacna waa dab oo sidii dabkiiba yuu u holcayaa, dhinacna waa baraf oo waa dhagax biyaha iska fadhiyo dhagaxa. Fala naaru tudiibu thalaj wala thalajuna yudfiu naar. Yacni dabkaan intaan dhinaca niska ohoo shidmaayo, dab barafkaan ma dhalaalinayo, barafkaan biyahana dabka ma daminayo. Bal Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Ya wa huwa yusabixu laha tacaala, malaggaa Ilaahay buu u tasbiixsanaya, wa yuqadisuhu, Ilaahay buu dahiraya, wa yumajiduhu, wa yuwaxiduhu, Ilaahay buu waxidaya, wa yaquulu, wuxuu leeyahay fii kalaamihi: Allaahuma yaa man allafa bayna athalaji wannaar, allif bayna quluubi cibaadika almu'miniin. Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, yaa man allafa bayna athalaji wannaar, yacni dabka iyo biyaha axadkii isu dumay ee isu keenayo, waxbana aysan iska dhibaynin, allif, Ilaahow isu gee, bayna quluubi cibaadika almu'miniin, addoommahaaga mu'miniintaa quluubtooda Ilaahow isku dub. Saasuu yani mar kasta ku ducaynaya malagaas. Ya marxaba. Dee malaggaa Ilaahay hadduu habeen iyo maalin sidaa ku ducaynayay, mu'miniin baan balla ahayn miya? Maxaa mu'miniinta isku diray? Waa yaab. Hadda mu'miniintii unbaaba isugu daranoo waa isneceb yihiin. Maasha Allah. Dhibaatadii kale ayaa faradii ka badatay way. Bal Ilaahay awooddiisa fiiri subxaanahu wa tacaala, dabkiiyo biyihii buu isku meelgeeyey, wax wax isu dhimaayana ma aha. Awoodda Ilaahay markaad aaminto waa sidaa. Markaad awoodda Ilaahay aaminto, waxaan yacni labadii shay ee lidka isku ahaa yuu jamcinayaa Ilaahay biqudratihi, waxbana kuma aha. Waa wixii lidka isku ahaa iyago is-anfinayo. Wahaakada malaa'igta. Marka waxaa waajiba inaad barato 10 malaa'igta ka mid oo waa ru'asada: Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Casraa'iil, Munkar iyo Nakiir oo kuwa qabriga dadka ku su'aalaan, Ridwaan iyo Maalik oo jannada iyo naarta furaheedaha, iyo kuwa yacni camalka qora, xasanaadka iyo sayi'aadka, oo la yidhahdo Raqiib iyo Catiid. 10kaasaa ru'asaau lmalaa'ika la yidhahda. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa waa inaad rumayso. An tu'mina bikutubihi allatii anzalahaa calaa rusulih, kutubta Ilaahay uu rusushiisa kusoo dejiyey. Rumaynta kutubta la rumaynayana macnaheedu waxa weeye aliimaanu, yani atasdiiqu biannaha kalaamullahi tacaala, Ilaahay kalaamkiisi inay tahay waa inaad rumayso. Wa ana jamiica maa tadamanatu xaq, kutubtaa wax alla waxay sheegayso o dhan inuu shay xaqa yahay wey. Cadadka kutubtaas waa laysku khilaafay, laakiin sida loo badiya 104 inay tahay wey. Saasay yani u badan yihiin yani aqwaasha culummada wa 104 kutub wa. Waxa inaan waajibka mid mid u baranay ay tafsiil u baranay waajibka nagu tahayna waa afar way. Afarta kitaab waay: waa Tawraat oo Nabi Muuse lagu soo dejiyey, Injiil oo Nabi Ciise lagu soo dejiyey, Zabuur oo Nebi Daawuud lagu soo dejiyey, iyo Qur'aanka, kitaabka Furqaan la yidhahda, Alqur'aanna waa la lisayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa waa inaad rumayso. An tu'mina birusulih, Ilaahay rusushiisa waa inaad rumayso. Bian tusadiqa, waa inaad rumayso, biana Allaha tacaala arsalahum ila alkhalq, Ilaahay inuu usoo diray khalqiga, usoo diray rususha waa inaad rumayso. Lihidaayatihim, inay hanuuniyaan dadka, ilaa dariiqi alxaqi inay ku hanuuniyaan. Wa annahum ayagu saadiquuna, inay ku run sheegayaan, fii jamiici maa jaa-uu bih, wax alla waxay la yimaadeen, can illaahi tacala, waxay Ilahay xaggiisa kala yimaadeen inaad rumayso waay. Ayagana 25, 25-kii Qur'aanka lagu sheegay unbaa inaad mid mid u barato waajib kugu awo. Walyawmi alaakhiri, yoomka aakhiri, an tu'mina, inaad rumayso weeye, bilyawmi alaakhiri waay. Wa an tu'mina bilyawmi alaakhiri wa huwa yowmu alqiyaama. Sumiya aakhiran baa lagu magacaabay yowmu alaakhira baa layidhi, liannahu laa leyla bacdahu, yani waa maalin aan habeen ka dambayn. Qiyaamuhu mar hadduu dhaco habeen dambe ma jiro. Wa macna aliimaani bihi, yowma aakhiraha rumaynta la rumaynayana, atasdiiqu biwujuudihi, qiyaamuhu inuu haddaba jiro waa inaad rumayso.
Wa bijamiici ma shtamala calayhi, wuxuu kulansaday oo min bacsi lmakhluuqaat, makhluuqoo lasoo saarayo, wa xisaabihim, xisaabtooda, wa wasni acmaalihim, camalkooda in la miisaanayo, wa muruurihim cala siraat, yacni inay siraadka dul marayaan, wa idkhaali bacdihim annaar, qaarkood inay naarta gelayaan bilcadli, Ilaahay cadaaladiisay ku gelayaan, wa bacdihim aljanna bilfadli. Saa waa inaad rumayso. Qiyaamuhu haddaba wuu jiraa, sooma? Haddaba mawjuud weeye qiyaamuhu, wax hadda kadib la abuuraya maaha. Inaad rumayso wey. Jannadu hadda way jirtaa, naartu way jirtaa, siraadku sidii u jiraa, xisaabku wax walba hadday diyaar yihiin. Marka waa inaad rumayso qiyaamaha, maalinka qiyaamaha iyo wax alla wixii dhex dhacaya waa inaad rumayso wey. Ay marxaban. Waa inaad ictiqaadisa, iimaankay ka mid tahay dadka qaar ka mida in naarta la gelinayo, cadliga Ilaahay bayna yuu ku gelaya Ilaahay subxaana wa tacala. Qofka hadduu naarta geliyana waa bicadlihi, hadduu jannada geliyana waa bifadlihi. Ee qof la leeyahay asagu jannuu mutaystay, xagga haddii la geeyo maya waa jawr bay noqonaysaa, ma jirto. Ya hadduu jannada yani hadday inta jannada gelaysana fadliga Ilaahay bay ku galeen. Ya marxaban. Fain yusibnaa fabimaxdi lfadli wain yucadib fabimaxdi lcadli. Aka Ibraahim Laqani saasuu dhihi jiray. Fain yusibnaa, haddii nala sawaabiyo oo jannada nala geeyo, yani wanaagna lagu abaalmariyo, fa bimaxdi lfadli, waa fadliga Ilaahay oo baraxla, fadli Ilaahay unbaan ku helnay mo waxaan mutaysanay maaha. Wain yucadib, Ilaahay hadduu cadaabana, fa bimaxdi lcadli, waa cadaaladda Ilaahay. Ya marxaban. Fawzu saciidi cindahu fi lazali kada shaqiyu uma lam yubadeli. Agimeelkan laku ohan jiray ninka saciidkaa ee ehlu jannaha liibaantiisu Ilaahay azaliga hore unbuu qadaray. Ya kada shaqiyu, ninka shaqigaana shaqaaweysa ehlunaarka laga dhigan waa saas oo kale. Uma lam yubadeli, wax la bedelay ma jiro. Wahaakada. Wa tuumina, waa inaad rumayso bilqadari, qadarka Ilaahay waa inaad rumayso khayrihi wa sharihi, qadarkaas khayrkiisa iyo wa sharihi wey. Bian tactaqida, waa inaad ictiqaadiso oo watusadiqa, aada rumayso biana Allaha tacaala qadara alkhayra wa shar, sharta iyo khayrkaba Ilaahay baa qadaray qabla khalqi lkhalqi, khalqigan intuuna yani abuurinba horteed buu Ilahay shar iyo khayrba sii qadaray. Dee wixii adiga kugu dhici lahaa shar iyo khayrbo waa wax intaan adiga lagu abuurinba horteed la qadaray wa ya ee wax hadda lagu abuurayo maaha. Ko taa waa inaad rumayso wey. Wa ana jamiica maa kaana wamaa yakunu biqadaa'i illahi tacaala wa qadarihi wa iraadati, wax alla wixii horay u ahaaday iyo wax hadda kadib ahaan doono waa wax mar hore la qadaray. Wa ana jamiica maa kaana wamaa yakuun biqadaa'i illahi tacaala wa qadarihi wa iraadatihi, Ilahay qadihiisiiyo yani qudradiisa iyo iraadadiisa ayay ku ahaatay. Marxaban. Marka saasaa ka mida. Marka yani waxaa ka mida iimaanka, waxaa ka mida qadarka inaad rumayso khayrihi wa sharihi, khayrihi wa sharihi. Muriidu lkhayri wa shari lqabiixi walaakin laysa yarda bilmuxaali. Ilaahay khayrka iyo shartaba wuu doonaa, laakiin waxaa xun raalli kamaha Ilaahay, waxaa xun raalli kamaha. Shar iyo khayrba Ilaahay baa qadaray, laakiin waxa xun nafta iyo shaydaankaa loo nisbeeyaa, waxa wanaagsanna Ilaahay baa noo nisbeeya. Shar iyo khayrba Ilaahay wuu iraadeeye, wuu qadaray, laakiin raalli kamaha, waxa xun raalli kamaha. Waqad jaa fi lxadiid ana aliimaana bihi, yani qadarkood rumayso, yudhibu alhama waalxasana, yani murugta iyo tiiraanyada dhanba way kaa tegaysaa haddaad qadarka Ilaahay rumayso. Haddaad qadarka Ilaahay rumayso kalsooni baad iska helaysaa, wixii Ilaahay kuu qadaray waa kugu dhacaya, laa maxaalata, shakilaan. Ya ko ahlu salafka markii la su'aalo, wa kaana salafu saalix, salafu saalixu waxay ahaayeen yujiibuuna, kuwa u jawaabo, man sa'alahum, ninkii weydiiye, can alqadaa'i waalqadar, qalaha iyo qadarka ii sheeg ninkii yidhaha, waxay ugu jawaabi jireen biqowlihim an taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak. Qadarkii qaduhu waa sidaa, wax kale maa. Waa inaad ogaato, an taclama, inaad ogaato weeye, ana maa asaabaka, wixii ku asiibo, lam yakun liyukhdi'aka, marnaba kuma gafeen, wamaa akhda'aka, wixii ku gafana, lam yakun liyusiibak. Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: khadimtu, Waan u khaadimay rasuul Allahi sala allahu, khadamtu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u khaadimay 10 siniin. Famaa arsalanii imuusa dirin fii xaajatin, xaaje nabiga dan imuuna dirin oo falam tatahaya, arrintii markaa ay suuroobi weydo, ilaa qaala wuxuu odhan jiray: low qadaa kaana walow qudira kaana. Markii nabiga dadka khudamadiisa ama yani dadkaas la nool haddii wixii uu hala sameeye yidhaahdo uu ahaan waayo, weligii qof ma canaananin, lamana dagaalin. Ee muxuu odhan jiray? Haddii xag Ilaahay laga qadara wuu ahaan lahaa shayga. Wixii uu rabay siduu rabay haddaan haddii loo samayn waayo si kale wixii uu noqdo, wuxuu leeyahay qadarka Ilahay hadduu ku dhici lahaa lakaana, laakiin Ilaahay baa doonay sidan, wuxuu Ilaahay doonay unbaa soconaya, sooma? Marka xoogaa yani waxa weeye qadar yani waa iimaankaaga xoogaa yaro daciifa. Markii arrin la sameeyo haddaad leedahay maxaasaan loo yeelay, say u dhacday sidaan, qofkii unbaad haysataa un. Raashin maanta dabka la saaray hadduu kaa gubto, waxaa laga yaaba inaad qofkii ku qayliso shaqaalaha ama tira seed u gubi kartaa, xageed dhowraysa markuu kaa gubanayay? Hadda Ilaahay baaba qadar inay gubatay, ya miyaad ka celin kartaa? Waa maya. Marka qadarka Ilahay inaad raalli ku noqota. Weel hadduu jabo waxaa laga yaba inaad ilmahaagi disho ama qofki maxaad u jabaysa weel ya marxaban. War waa qadar Ilaahay. Waa Soomaalida doqon qadar alla baratay wax looma dhiibto. Marxaban. War qadarka Ilaahay lagama boodi karo. Waxaan rabaa inaad ku ogaato wax la arko, xataa weelkan aad isticmaalayso ajal buu leeyahy, ajal sida yani dadku ajal u leeyahay, waxa nool u dhimanayo weelkuna markuu ajalkiisu dhamaado waa jabi, habaa qaylin ma joogayo waqtigaa ma dhaafeen, wahaakada. Wawarada waxaa kaloo soo arooray an Allaha tacaala qaala inuu yidhi xadiisu qudsi: khalaqtu lkhayra wa shara, sharti iyo khayrkii baan abuuray, faduubaa liman khalaqtuhu lilkhayr. Janno waxay u sugnaatay buu Ilaahay ninkii khayr aan u abuuray oo wa ajraytu lkhayra, khayrkii aan dureeriyey, calaa yadayhi, labadiisa gacmood. Wa weylun, wa weylun, cadaab wuxuu u sugnaaday liman khalaqtuhu lishar, qofkii aan shar u abuuray, wa ajraytu shara calaa yadayhi, gacantiisa waxaan shar ahaynoo soo marayaba male, bas ehlu shar un wey, shar unbuu ka shaqayn balaayo, kaas inkaar baa ku dhacday. Wa weylun buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, wa weylun uma weylun liman buu usugnaaday qaala yidhi lima wa kayfa. Dadka ahlu sharta waxaaba ka sii daran wa weylun uma weylun, cadaab iyo cadaab kaloo lagu daray wuxuu u sugnaaday liman qaala, qofka odhanaya lima wa kayfa, lima arrintu say saa ku dhacday, wa kayfa arrintu maxay saa ku noqotay. Ya sheekha waxaan ka maqli jiray Sheekh Xasan Allah ka raadmo, wuxuu dhihi jiray yani laa lima yani waayo bacda nas, haddii yani aayad yani ay soo aroorto ama xadiid sideedaba nusuusta markii la sheego laa lima, lima ma jirto. Dee lima maxay tahay? Aye nasku saasuu u dhawaaqay, qaado bas, ay kayfo kale iyo lima kale ma jirto waay. Marxaban. Marka macnaha maxaa looga jeedaa inaad ba leedahay mooyaane say saa ku noqotay ma dhihi karti, waa khalade. Wixii arrintu waa saas iyo saas markii lagu yidhi say ahayd waa inaad u qaadato wa. Marka lima wa kayfa waa khalad wey, waa inaad hogaansanto waay. Aya marxaban. Wa biljumlati fa jamiicu afcaali alcibaadi, addoommaha waxay samaynayaan oo dhan iyo wamaa yaxsulu lahum, wixii addoommaha u xasilayo min nafcin aw durin, inamaa huwa calaa xasabi ma sabaqa fii cilmihi tacaala, wixii cilmiga Ilaahay yacni ku hormaray wey. Falaa yanfacu xadirun, xadar wax ma tarayo man qudira, qofkii wax loo qadaray ama min qadarin, falaa yanfacu xadarun min qadar, qadarka haddaadun ka digtoonaato waxba ku tar xadar waxba ku anfacay. Waa la dhimana laakiin dadaal baa la rabaa inaad xoogaa is ilaaliso oo inta waxayso yani waxaan yani cuduraha waxaan iska ilaaliso kan weeye oo xadir waxba kuu tari maayo. Marxaban. Xukiya waxaa la wariyey ana melika, nin boqora yaa qaala lahu munajimuhu, nimankii boqoradii hore waxay lahaan jireen nimanka xidigaha yaqaana inkaarta qabo. Marka waa cabsi unay cabsanayaane, markaas wax iga fiir unbay dhihi jireen sharta iyo khayrka iyo waxaasun waxa igu soo socdo. Marka kii munajimkaaba wuxuu yidhi innaka tamuutu fi lyawmi thulathini fi lyawmi alfulaaniyi, horta maalin heblaad dhiman ko fi lwaqti alfulaaniyi, waqtigaas hebeloo soo socdaad dhimanaysaa. Maxaa
Inuu cibaadadii u sameeyo weeye sida uu dalabka uga dhacayo, waajibka uga dhacayo waay, bian takuuna mustawfiyatan lishuruudi walarkaan, waa inaad shuruuddii iyo arkaantii kamisho. Waa ixsaan baad samaysay, waad wanaajisay, hadday cibaadadu say ahayd baad u tukatay, u sugtay wey. Kan labaad waxa weeye, wejka labaad, an yafcalahaa kadalika, shuruudeedii iyo arkaanteedii buu kamilay.
Waqad istaqraqa fii baxri lmukaashafati xataa kaanahu yara Allaha tacaala. Markaasuu weliba khushuuc buu la yimid oo Ilaahay buu inuu hor taagan yahay u arko. Markaasuu yani mukaashayo kaanahu yara Allaha tacala, inuu Ilaahay arkayaad moodo. Wa hada maqaamu lmushaahada, maqaamu lmushaahada ayaa la yidhaha, kaas waa martabada u weyn. Ahaalidu ka saddexaad an yafcalaha kadalika waqad qalaba calayhi ana Allaha tacaala yushaahidu. Arkaantii iyo shuruuddii buu kamilay, laakiin waxaa ka qaalib noqoto qalbigiisa ku taagan in Ilaahay baa ku daalacanayo, Ilaahay baa ku arkayo. Wa hada maqaamu lmuraaqaba, muraaqaba la yidhaha. Kan kale labaadna mushaahada la yidhaha. Kan u horeeya yani waa iska ixsaano, yani waa itqaanu lcamal, camalkii oo la sugo waayo. Saddexdaa darajuu ixsaanku leeyahay. Wa kullun oo min almaqaamaati halaathati ixsaan, mid kastaba ixsaan baa la odhanaya, ilaa ana alixsaana almashruuda fii sixati alcibaadati inama huwa alawal. Ixsaanka u horeeyo waa midka lagu shardinayo oo keliya un cibaadadu say ku ansixi lahay, shuruudii iyo arkaantii inaad kamisho wa. Ama alixsaanu bilmacnayeyni aakhirayn ay ukhrayeyn, labadan yani macnoo laba ixsaanka lagu fasirayo, fa huwa min sifati alkhawaas, dadka khawaaska waaweyn sifadoodii weeye. Wa mutacadirun min kasiiriina, dad badan yani waa ka uma suuroobi karta waa. Ibnu Cadaaillaahi baa la weydiiyey, yani ma afdalu daacaat, daaca la sameeye maxaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi muraaqabatu alxaq calaa dawaami alawqaat, inaad Ilaahay muraaqabayso qalbigaaga marna uu ka bixin weeye, calaa dawaami alawqaat, awqaado idil waay. Marxaban. Qisa waxaa lagu wariyey, xikaaya waxaa la wariyey, nin baa wuxuu lahaa talaamiid fara badan iyo arday badan. Hal nin oo ardadii ka mida, talaamiiddii ka mida unbuu jecel yahay oo dadkii ka hormarinaya, ardadii kale oo ka hormarinayaayo ninkaa unbaa inuu sheekha agtiisa xoogaa ma ku leeyahay ayay ardayda arkeen. Markaasaa raggii kale o dhan baa ka xumaaday. Sheekh waxaa ninkan waxba nama dheeree, maxaad nooga fadilaysaa? Ninkaan mar kasta xoogaa baad isaga hormaraysaa, maxaad nooga fadilaysaa? Ma sidaas ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi maalinkii dambe, wuxuu yidhi qof la arka shimbiro fara badan buu yidhi soo qaqabtay iyo digaag iyo waxyaaluhu yidhi hala keeno. Marka nin walba maxabad buu u dhiibay, wuxuu yidhi qaado, meel aan qofna kugu arkaynin kusoo gowrac, orod adiga, orod tag, meel aan lagu arkaynin kusoo gowrac, adiga ka shimbirkan qaado, meel aan la arkaynin kusoo gowrac. Nin walba waa la dhaqaaq. Famalaa kullu waaxidin fadafaca aaye fadabaxa maa macahu bimakaani khaalin. Nin la arkay shimbirkii u waday intuu meel cidlaa la tegey ayuu soo gowracay. Dee amarka sheekhaa saas ah, orodoo meelaan laga arkaynin kusoo gowrac haddaad tidhaahdo, haddee waa duurka unbaad oola bixiyo, meel luuqa unbaad la tegiyo aan laga arkaynin, soo ma? Wa jaa hada tilmiidu wa macahu dayru gayri madbuuxin. Ninkii yani maxaad u horumarinaysaa la lahaa, asagoo shimbirkii waduu keenay, waa ka waa la socdaa. Fasa'alahu sheekh can cadami dabxi, sheekhii wuu su'aalo, wuxuu raggii kale oo dhan shimbirkii loo dhiibay nin walba waa soo gowracay, maxaa kugu dhacay adiga? Soo kuma amrin soo gowrac, kuma dhihin meel cidlaa kusoo gowrac ee qaali ah? Fa qaala wuxuu yidhi innaka adigu amartanii, waxaad ii amartay an adbaxahu, inaan gowraco, baxaysu laa yaraahu axad, meel aan axadna ku arkaynin shimbirkaa kusoo gowrac baad i tiri. Walam yakun mawdicun ilaa walxaqu subxaanahu wa tacaala yaraa. De meeshaan istaagabo Ilaahay baa i arkay, meeshaan meel cidlaan waaye, de waan soo celiyey shimbirkii, meel cidlo on ku gowraco, hay meeshaan istaagaba Ilaahay baa i arkaya de. Faqaala sheekhu wuxuu yidhi litalaamiidatihi lihaada uqadimuhu calaykum, waxaa ninkaan inkaga hormarinaya waa arrintaas. Ay xag Ilaahay unbaa yani la kala badi orodna maaha, waxaa laydinkaga dheereeyey waa un dhinacaas ninkaa muraaqabada Ilaahay iyo sida Ilaahay subxana wa tacala ugu xidhay qalbigiisu weeye ninkaas. Fa ina alqaaliba calaykum ru'yatu lkhalq, adinka waxaa idinku badan oo qalbigiina ka buuxo makhluuqa aragtidiisa, xoolaha iyo adduunyada iyo waa dadka yani waa ilmaha la dhalaya iyo waxaasaa idinla weyn, kullu waa makhluuq baa qalbigiina ku weyn. Wa hada gayru kaafilin can alxaq, ninkana hal laxdaa qalbigiisa Ilaahay kama baxay. De ninkaa ma isku mid baad noqon kartaa? Meeshaasaa lagu soo galaan. Qaala rajulu, ninki wuxuu yidhi faakbirnii can saacati, saacadda qiyaamo bal iiga waran, can waqti majii'ihaa, goorta ay imaanayso. Muraadkuna waa qiyaamada waaye, qiyaamihii iiga waran goormuu dhacayaa? Maxaa saacad loogu magacaabay qiyaamaha? Liannaha ta'ti nnaasa baktatan fii saaca, si kadahay ku timaadaa way. Markaasaa makhluuq oo dhanba way dhimanayaan, hal mar ayay dhimanayaan, bisayxatin waaxida. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ma lmas-uulu canhaa, saacadda ninka la weydiinayo biaclamo mid ka og maaha min asaa'ili waay. Midka i su'aalaya anigu kama ogi, ninka la weydiinayo aniga ah, midka i weydiinayo adiga ah kaama oga waay. Kilaanaa, labadaana mid kastoo ka mida, sawaaun isku mid baan ku nahay fii cadami alcilmi, yacni sidaana waxba oga ogeyn bizamani wuquuciha, waqtiga ay dhacayso. Marxaban.
Waxaa yani la wariyey nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: mataa qiyaamu saaca, saacadda qiyaama goormay dhici? Wa inii qad alqaytu xabaatii, yani abuurkii baan dhulka ku riday, famata samaau tumdir, samadu goor cirku goormuu soo daaya, sanadii goormay da'aysaa, dhulkii waan abuuray oo yani midhihii baan dhulka ku riday. Wa xamlu imra'atii, naagtayduna uur weeye, dakarun miya am unsaa, maxay wadaa, ma wiil bay wadaa mise gabar? Wamaa acmalu qadan, wamaa acmalu qadan, berri maxaan samaynayaa? Wa ayna amuutu, xageen ku dhimanaya rasuulka ilaahi? Shantaas su'aalood ayuu nabiga oola yimi. Fanazala qowluhu tacaala: ina allaha cindahu cilmu saaca. Yacni suuratu Luqmaan aayaddii u dambaysay ee shantaa qeybka aba yani ka warramaysay ayaa markiiba soo degtay: ina allaha ilaahay cindahu cilmu saaca wayunazilu lgays wayaclamu ma fi larxaam wama tadri nafsu maada tagsibu wama tadri nafsun biayi ardin tamuut. Aaya marxaban. Marka aayaddaa markii looga jawaabay markiiba soo degtay wey. Walxaqu waxa weeye an allaha subxaanahu wa tacaala lam yaqbal nebiyan, ma qibloonin, xataa adalacahu calaa kulli, yani calaa kulli ma abhamahu calayhi, ila anahu amarahu bikatmi albacdi waliclaami bilbacdi. Dee waxyaalahan maqiibaadka o dhan ilaahay wuu ogeysiiya ambiyada. Nabi asagoo waxaasoo dhan la ogeysiinin lamaba qibloodo oo ma dhinto, laakiin waxa weeye qaarna dadka ogeysii baa laleeyahay, qaarna inuu qaryaa la amraya. Marka waxyaalaha in la qaryo la amray ayay ka mid tahay wey saacadda qiyaama. Ay cilmigeedu ilaahay agtiisa, yani ilaahay baa la khaas noqday waqtigaa imaanaysa, sidaas ku dhabaa laleeyahay. Qaala rajulu wuxuu yidhi: fa akhbirnii can amaaraatiha. Marka waayahay waqtigay imaanaysa haddaan inaba garanaynin, calaamaadkeeda iiga warran bal, maxaa markay soo dhawaato maxaa lagu garanayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: an talida alamatu, addoontu inay dhasho weeye, rabbatahaa, sayidadeedii waa inay dhasho. Addoontii baa waxay dhalaysaa sayidadeedii. Yacni wa fii riwaayatin rabbahaa baa ku sugnayda, addoontii baa waxay dhalaysaa Rabbiga, sayidkeedii bay dhalaysaa. Waa calaamo qiyaamaha lagu garanay. Macnaha lagu fasirana waxa weeye saddex, yani dhowr macnaha lagu fasiraaye. Addoontii say sayidkeeda u dhalaysaa. Aakhiru zamanka markii la gaaro, yacni haweenka suriyaadka ahoo addoommaha badanayo markay bataan, yacni ninkii naag addoonaha waxay ilmo u dhalaysaa, yacni umulwaladaa la yidhahdaa. Marka ilmaha uu ka dhaldhalay, ilmuhu waa iska xor, ayadii waa iska addoon. Marka canugii, yani canugu, yani maalka, yani aabbihiis asagoo kale u joogaayo, bimansilati yani abihi oo kale weeye. Marka hooyadii dhashay oo kale maalkii aabbahay xisaaban tahay, marka ilmihii baaba Sayid u ah. Taa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa aakhiru zamanka markii la gaaro dadku way fasahaadayaano, haweenka ah yani umulwaladada iyo mustawladaadka beecoodu xaaraan wey. Marba hadday ilmo kuu dhasho lama gadi karo. Marka aakhiru zamanka markii la gaaro dadku way iska gadgadayaan haweenkii yani mustawladaadkaaba yani gadgadayaan umulwaladadii. Marka ninkaana yani iska iibin, intay ilmo u dhashay uu naagta addoontii iibinaya. Hadhow marka ninkii iibsaday baa laga yaabaa canugii ayadoo ay dhashay intuu weynaaday inuu ninkii kale ka iibsado. Waa hooyadii mana garanayo, addoon buu ka dhiganaya. An talidal ammatu rabbatahaa ama rabbahaa, sidaa wey. Tafsiir saddexaad waxa weeye aakhiru zamanka markii la gaaro awlaadu caasi bay noqonayaan. Markaasay waalidkood bay waxay oola dhaqmayaan sida addoon, yani Sayid uu addoonkiisa oola dhaqmoo kale. Ninkii meesha la rabay inuu waalidkii ixtiraamo, yacni hooyadiisi dhashay ayuu sida addoon isagu uu leeyahay oo kale wuu adeegsanaya, hadal xun buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Waa ka marka waa yani aakhiru zamanka calaamaadkiisay ka mid tahayo. Waa kaado. Tafsiir kale waxaa lagu fasirtaa naagtaana ilmo dhalayso, canug wiilkeedii baa wuxuu noqonayaa boqorkii muslimiinta, ayaduna waxay ka mid tahay min jumlati raciya. Marka anta lidal amatu rabatahaa sidaa wey, rabbigeedii bay dhashay oo ninkii ummadda dhanba dee yani boqorka u ahaa wey, ayada iyo dadkii kale o dhanba. Wa an taraa, waa inaad aragta alxufaata, kuwii kabalaanta, alcuraata ee qaaqaawanaa oo waxay yani dhar ku gataan bala'aaye waxba aan haysanin, ricaa'a shaa'i, weliba hadda yani xoolaha raaci jiray oo yani xoola raaca qowsaaraha ee xoolaha ka xilaala goosan jiray, haba ma haystaanbo. Kuwaasa waxaad arkaysaa yatadaawaluuna fi lbunyaan, inay guryaha ku tartamaan, yatafaakharuuna biduulihi, yacni wakadrati, anaa kaa guri dheer, anaa kaa guri qurux badan, adiga meeqa gorofaad leedahay, anuu inta waa ku tartamayaanba. Muraadkuna waxa weeye ana asaafila annaas, dadka kuwoodii hooseeyey, yasiiruuna akaabira wa asxaaba sarwatin daahira. Dadkii yani aan yani fuqarada ahaa oo dadka xoolaha u raaci jiray oo shaqaalaha ahaa yaa waxay noqonayaan ahlu sarwa, dad maal badan Oo dadka ayaga ugu xoolo badan oo madax ayay noqonayaanba, arrintiiba cagsi bay noqoni. Marka himadoodaba waxay noqonaysaa waa dad marka hore faqri iyo un daba socod kusoo koray, himigoodaba wuxuu noqonaya inay gurye iyo ku tartamaan un adduunyada. Markaas yidhi anaa kaa guri dheer, anaa kaa guryo badan, wahaakada. Waa calaamatu akhri zaman wey, in dadkii marka hore hoggaanka lahaay oo dhan, dadkii awalka xoolaha lahaa, dadkii hore yani reermagaalku lahaa, dadkii tacliinta lahaa, dadkii dadka hogaamin jira o dhan inay arrintu dabagedoonto oo dadkii la hogaamin jiray ay madax noqdaan, kuwii caydh ahayo eberka ahay hadda xoolo ku faanaya dadka ugu xoolo badan yihiin. Waa calaamatu yani waay qiyaamihii wey, qiyaamihii way calaamadiis. Marxaban. Oo had dadka waxaa arkaysaa maamulkii, yani masalan ugaasiyihii iyo boqoradii iyo dadkii yani awal ahaan jira oo la yaqaanay o dhan hadda waa laga tegey, balaayo kale umaa meesha qabsata. War anigaa talinayuu ku leeyahay. Marka dadkii hore oo dhan taladii gacantooda waa ka baxday.
Uma dalaqa, waa tagay buu yidhi. Falabistu, waa nagaaday, maliyan, zaman baan joogay. Zamanka intuu ahaa waa 3 beri baa la yidhahda. Zaman baan Cumar joogay buu yidhi. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, atadrii, ma aad garanaysid, mani saa'ilu, maalinta dhaweyto qofkii weydiinhayay ma aad taqiini? Qultu, waxaan ihi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa og. Qaala, wuxuu yidhi: fa inahu Jibriilu, Jibriil buu ahaa, ataakum, wuu idin yimid, yucallimukum, asagoo idin barahaya, mu'miniinta haddaydin tihiin, diinakum, diintiina idin barahaya. Rawaahu Muslim baa wariyey.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.